Wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan halkan kasoo duubayaa, haddii Rabbi raali ka noqdo, cashirka koowaad ee farta Carabiga. Farta Carabiga waxay ka kooban tahay 28 xaraf. 28-kaas xaraf u baro si fudud oo ku bar ubadkaaga. Cashirka koowaad: alif, alif, baa, baa, taa, taa, thaa, thaa, jiim, jiim, xaa, xaa, khaa, khaa, daal, daal, dhaal, dhaal, raa, raa, zaay, zaay, siin, siin, shiin, shiin, saad, saad, daad, daad, daa, daa, dhaa, dhaa, cayn, cayn, ghayn, ghayn, faa, faa, qaaf, qaaf, kaaf, kaaf, laam, laam, miim, miim, nuun, nuun, waaw, waaw, haa, haa, hamza, hamza, lama alif, lama alif, yaa. 28-ka xaraf waa sida tan. 28-ka xaraf waxay usii kala qaybsamaan 13 xaraf oo wax dhibic ah aan lahayn iyo 15 xaraf leh dhibco. Waxaa kaloo jirto laba xaraf oo markaasi qoraalka aadan ku dhex arkin ama aad ku dhex arkaysaan. Haddii laysku geeyo labadaas xaraf, waxay ka imaadeen xarafka ugu horeeya oo ah lama alif, waa laam iyo alif laysku daray. Xarafka ugu horeeya waa laam iyo alif laysku daray, waxay noqotay lama alif. Xarafka kale asiguna wuxuu dul saarmayaa alifka, waa hamza. Hamza ayaa la dhahaa. Hamzadu alifka markay dul saaranto, alifkaasi waxaa loo akhriyaa a. Waxaadna ku gaari doontaan cashirka labaad. Cashirka koowaad halkaas ayuu inoogu egyahay. Wabillaahi towfiiq.